Saacadihii la soo dhaafay duqeymo xooggan ayaa ka dhacay xeebaha dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku horeyno, xalay fiidkii waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga fuliyey howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom si loo ciribtiro khataraha argagixisada. Duqeyntan oo lagu beegsaday goob ay khawaariijtu isku aruursanayeen si ay ugu dhigtaan gabaad ayaa xogta hordhaca muujinaysa in lagu dilay 32 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, waxaana xusid mudan in uusan jirin wax khasaara uu gaaray dadka shacabka. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada isdaba joogga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah sida Mareykanka si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka argagixisada. Waxaana isla maanta degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay dagaallo xooggan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen goobo argagixisada ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Aadan Yabaal, iyada oo laga saaray goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen argagixisada oo ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada Mareykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn ku burburiyey doonyo hub iyo saanad ciidan u siday argagixisada. Taliska Mareykanka Afrika ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn cirka ka fuliyey biyaha xeebaha dalkeena Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aanan calan wadan iyo dooni kale oo taageero siinaysay. Hubka la burburiyey oo lagu talagalay argagixisada ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageera dadaalada nabad-dhiska. Qiimeynta hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqeynta lagu burburiyey dhammaan argagixisadii saarnaa iyo agabkii u waday iyo agabkii ay wadeen doonyahan, iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray kalluumaysatada isticmaala biyaha dalkeena Soomaaliya.